Maaryaha guud ee dekadda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa maanta kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee dekadda Berbera ay ka kooban tahay. Maaryuhu waxau sidoo kale uu socdaalkiisan ku soo maray dhismaha dekadda cusub ee Somaliland ee 400 ee mitira. Waxauu maaryuhu sheegay in wakhtigan loo gudbay wejigii labaad ee ka shaqaynta dhinaca badda, isagoo maaryuhu tilmaamay inuu yimi qalabkii ugu badnaa ee lagu dhisayay dekadda Berbera. Maaryaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaan joognaa site-kii cusba ee dekadda cusub ee 400 mitir laga dhigayey. Sidaad ku arkayseen, markabkii siday qalabkii ugu muhiimsanaa ee dekadda piles-kaad dabada xaggan dambena ku aragtaan waa la dejiyey. Shaqada intii u muhiimsaneed ee qaybta baddu iminkay bilaamaysaa. Sida noocaada ah, bishiiba waxa weeye kormeer ayaan kusoo marnaa siday shaqadu u socoto. Madaxda hawsha fulinaysay ee injineerada ahaana warbixin bay nooga bixiyaan. Waxaa kaloo isaguna halkan nala joogaa injineerkii dekedda horeba dhisay ee qayb ka ahaa, Injineer Cabdiraxmaan, oo isaguna had iyo jeer monitoringka iyo howluhu si ay u socdaan ku daba jira. Maantana waxaanu insha Allahu aan warbixinta kaga dhegaysanay injineerada halkay dekeddu marayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dekedda sidaan horeba u sheegay wakhtigii schedulekii caadiga ahaa ayay ku dhammaanaysaa.
Maariyuhu isagoo socdaalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale uu kormeer ku soo maray kamarooyin cusub oo lagu xidhay guud ahaanba dekadda Berbera, kuwaasi oo kor loogu qaadayo dhinaca nabadgelyada. Maaryuhu waxa uu shahaado guddoonsiiyey shirkadda hirgelisay kamarooyinkan cusub oo lagu magacaabo Huwad. Maariyaha oo ka hadlaya kamarooyinka cusub iyo sidoo kale kor u qaadista amniga dekadda Berbera ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa dekedda hadda ku xidhan 95 kamaradood oo 24-ka saacadoodba shaqaynaya. Waxaan u samaynay control room, sideed qof ayaa fadhiya oo shiftiya isu beddelaya. 24-ka saacadoodba waa la monitor garaynayaa. Waxaan dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka shaqeeya dekedda iyo inta usoo shaqo tagtaba aan ogeysiinayaa, alxamdulilahi rabbil in systemka securitygu inoogu rakiban yahay, kaasoo xitaa hadduu leydhku baktiisan yahay ay shaqaynayso. Waxaa kale oo gate 5 iyo gate 10 iyo 6 aan intaba ku rakibnay security camerada iyadu akhriyaysa number plateka. Gaadhi kasta oo dhaafa number platekiisu waa u registeraysan yahay. Systemkan aan ku rakibnay dekedaha Africa waa kii koowaad.